Qof cunugiisii intuu Kacbada tegey derbigeeda qabsaday
Haye. Cajiib. Haye.
ee ku habaaraya.
Badan dee xaramka iyo Kacbadu waxaa loo tagaa in Alla lagu baryo. Waxaa halkaas lagu weydiistaa Eebe inuu owlaad saalaxa ku siiyo, haddaa owlaad haysatay uu ku hagaajiyo, in kurbo kastoo dhibaato adduunka haysatay in Ilaahay kaa feedo, iyo sidoo kale janno. Balse aabba ayaa tegay xaramka, waxa uu qabsaday Kacbada, isla markaasna waxa uu bilaabay inuu habaaro wiil isaga u dhalay. Haddaba arrintaasi sidee ku dhacday? Bal waa kan muuqaalkan ila daawo ka sheekeynayo dhacdada argagaxaas leh ee lagu arkay ama ka dhacday ee xaramka barakaysan ee ku yaala Maka Almukarama.
Qisooyinka yaab kale oo aan dhegaystay oo dad khiyaar oo culimo ah waxaa ka mid ah qof cunugiisii intuu Kacbada tegey derbigeeda qabsaday
Sax. Haye.
ee ku habaaraya.
Cajiib.
Nin baa wuxuu leeyahay, anoo askariya yar, nin dhalinyaraa ayaa waxaan ka mid ahaa askarta Kacbada meesha dhagax madoobaha inta uu dhowaadiyaanka ah.
Haye. Kow. Haye.
Markaasaa shaqada bilaabay. Nin baa yimid buu yidhi oo derbi Kacbada intuu qabsaday, ilaa dadku maxaa la inta udhexaysa dhagax madoobaha iyo iridda weyn, laga iridda weyn inta kusii xigta, dadku meelahaasay qabsadaan oo maxaa lalahaa Ilaahay ku baryaan.
Sax. Haye. Haye.
Marka ninka aad buu u ooyayey, wuxuu lahaa: "Ilaahayow, dadkoo dhan carruur bay leeyihiin, aniga carruur la'aan baanahay, Ilaahow carruur isii, Ilaahow carruur isii."
Cajaa'ib sheekhow. Kow. Haye.
Ninkii wuxuu aad buu ooyey, waa arkay wejigiisa, codkiisa waa maqlayey.
Haye.
Dadkoo dhan ba hadda Ilaahay markay meesha yimaadaan Ilaahay ku barya oo Ilaahay ooya, oo ninba wuxuu rabo adduunya aakhira ayuu Ilaahay warsadaa.
Haye.
Waxaa Ilaahay qadaray buu yidhi 18 sano kadib in haddana ninkii meeshii uu ku soo noqday anoo meeshii taagan, haddana uu bilaabay inuu cunugiisii uu habaaro oo "Ilaahay ow, intaana meeshaan ka dhaqaaqin, Rabbiyow adaan ku warsaday, Rabbiyow cunugaas halaag."
Sax. Haye. Allahu akbar.
Wuxuu ninkii aad baan u naxay buu horta codkiisaan maqlay, waa gartay buu yidhi, wejigiisaan dalaacday, wuxuu yidhi waa gartay inuu ninkii uu yahay. Marka meeshii aan taagnaaba nin askari oo kaleeto agtayda taagnaa baan waxaa yidhi: "Niyow, ibedel daqaa'iq." Ninkii baan soo qabtay buu yidhi, banaankaan soo bixiyey. Waxaan ku yidhi buu yidhi: "Niyahow, adiga cunugaagii waa dulmisay laba jeer, cunugaagii laba jeer baad dulmisay. Maxaa lalahaayey? Shalay waxaad lahayd maxaa la Ilaah cunug isii, haddana maanta waxaad leedahay Rabbiyo cunugan halaag oo maxaa lalahaay." Marka wuxuu yidhi: "Intaad habaari lahayd maad Ilaahay u bariso tiraahu Ilaahayo cunugaaga soo hanuuni. Shalay cunug adugu ma adan Rabbiyo cunug saalix isiiye, waxaad tiri cunug isii, waa lagu siiye cunug. Haddii maalintii aad leedahay Rabbiyo durriya saalixa isii, dee wax fiican bay ahaan lahayd.
Sax.
Marka adii cunug baad rabta, cunug waa lagu siiyey, way haddana problem u wadaa."
Haye.
Wuxuu haddana waa soo noqotay. Intaad habaari lahayd maad Ilaahay u barisidood maxaa lalahaay Ilaahay ow cunugan soo hanuuni aad tiraahdi.
Cajiib. Haye.
Ninkii wuxuu waa soo noqday, wuxuu hadalkaygii buu maxaa la ogolaaday, meeshii buu ku noqday, derbigii Kacbaduu qabsaday, haddana Ilaahay buu baryey: "Ilaahayow," waxa uu yidhi, maxaa lahay, cunugaas soo hanuuni.
Kow. Haye. Sax.
Ilaahay baa u aqbalay buu yidhi. Sanad kadib baa wuxuu yidhi wiilkii iyo aabbihiis oo socda ii yimaadeen.
Haye.
Markaasa wuxuu ku dhaaranayaa buu leey wiilku markuu aabbahay wuxuu yidhi Ilaahay ii baryey saacaddaasi, wuxuu yidhi intaan istaagay oo weyse qaatay ayaa waxa uu yidhi salaad dukaday.
Haye. Cajaa'ib sheekhow.
Maanta waxaan rabaa ninkan ikhyaarta aabihiisa iyo maxaa lahay baari u ah daacada Ilaahi subxaana watacala.
Kow. Haye.
Wuxuu yidhi fisqi iyo fujuur iyo maxaa lahay balaayaan ku dhex jiray buu yidhi, Ilahi subxana watacaala waa iga soo saaray.
Haye.
Macnaheedu waxa weeyaan carruurta yaan la habaarin. Haddii hataa wax kasta ay la yimaadaan, hadday dhibaato la yimaadaan, haddaad habaarto adna waa halaagsantay, iyaguna way halaagsameen.
Haye. Sax.
Laakiin haddii Ilaahay loo baryo, Ilaahay subxaana watacaala ghafuur raxiim waay, Ilahay dunuubtu waa dhaafaa, Ilaahay waa soo hanuunin karaa.
Haye.
Marka hadduu soo hanuuno isaguna waa badbaaday aakhira iyo adduunyaba, adigana waa badbaaday.
Allahu akbar. Daawadayaal, bal intaas aan kaga soo laabano. Inta badan dunidan aan ku noolnahay maalinba maalin ka dambeeyo dhacdooyin argagax leh ayaa ka dhaca. Waxyaabo aad la yaabto ayaad ma taqaannaa marba marka ka dambe aad arkaysaa. Dhacdo waxaa jirtay maalin dhaweyd baraha bulshada qabsatay, wiil la yidhaahdo Yuusuf oo soo galay baraha bulshada sheegay in Yuusuf wax loogu daray aysan jirin, aabihii uusan garanaynin, ehel iyo qaraabo iyo aqrib aysan dunidan u joogin. Laba maalin ka horna waxaa baraha bulshada haysatay gabar sheegtay aabbaheed inuu dayacay, uu nool yahay, taleefka aysan ka qabanin, la hadlin, Wax mataqaanaa shaqana ay isku lahayn, oo weliba xitaa sheegtay markii lasoo doonay in aabaheed keliya intaad siisay ninkii taleefanka ay tiri wac oo waxaa ku tiraahdaa heble ayaan soo doonay, maca salaam, wax xiriira ma lihin. Marka labadaas qof siday u kala fogaayeen, dee ninkaas maanta wuu dareemi karaa. Ninkaas wuxuu la ooyayaa oo la rafaadsan yahay aabalaan iyo meel uu ku abtirsado. Gabdhuu guursaday laba waa laga furay. Gabadhanna waxay ku andacoonaysaa aabbahay oo u joogaba ee leeda mataqaana wuu i dayacay, wuu i dhibaateeyey, saa daraadeed inaan u nasab sheegto inay hebel la yidhaha xataa mataqaana ma rabo. Hadda aabbahan wuxuu tegay Kacbada isagoo mataqaanaa owlad la'aan ah oo bilaa caruura. Wuxuu Eebe weydiistay ciyaal caruur, laakiin ma uusan dhihin Ilaahu caruur saalaxa isii. Keliya wuxuu mataqaana ku baryootamay Ilaahayow ciyaal isii, Ilaahayow caruur isii keliya. Markii la siiyeyna inankii mataqaana caasi buu ku noqday, caasi waalidayn, qutaacu turuq buu ku biiray, waa dhibaatuu geystay, waa ku rafahday, diya bixi, mag bixi, kan bixi, odaygii nafta qabata. 18 sano kadib buu soo laabtayoo yimid haddana Kacbada, halkii lafteedii maalinkii hore uu Alle ku baryayey uu lahaa Ilaahu caruur isii, uu haddana ku ooyey, uu yidhi Ilaahayow hebel iga qad, Ilaahu soo dedeji, halkan intaan ka tegin Ilaahu ninkaa mataqaana geerisi maqashay. Askari waa kaadee aad daawatay muuqaalka, wuxuu ku yiri intuu kusoo orday buu dhageyso, inin aan garanayo aad ila eg tahay, 18 sano ka hor nin halkan ka baryootamaya Alla baryayay, soo adigu maad ahayn? Haa, maxaa isbedelay? Wixii uga sheekay wuxuu yidhi niyahow meeshan waa meel Alla lagu baryo, wax kastood Alla ka baridana inta badan mataqaana waa la helaa. Waa haddaad niyad saalaxa aad u timaado ee aadan u imaanin inaad Facebook iska dhex fadhido, WhatsAppka aad mataqaan iska chatting garaynayso oo aad ku mashquulsan tahay adduunkaadii. Haddaadan u imaan oo aad u imaato keliya in halkan aad ku cibaadaysato oo cibaado barax tiran aad la timaado, waa la aqbalaa. Saas daraaddeed marka wiilkan ha habaarin ee u ducee, u ducee oo dheh Ilaahayow mataqaana wiilka ii wanaaji, Ilaahayow ii hagaaji, Ilaahayow halkaa mataqaana ka bilaab baasha oo ku bararo Alle, weydiiso, isaga kaa dulqaaday dhibaatada ku haysata. Odaygii arrintii uu ku qancay, waa sameeyey. Markii uu soo laabtayna wiilkiisa wanaagsan buu u imaaday oo wixii oo dhan ba iska daayay, farta ka qaaday, oo nin wanaagsan ah oo Ilaahay ku xirmay oo wanaagsan, ducada loo aqbalay. Waalidku hadduu ilmaha habaaro maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara dhibaato waalidka uusan mahdinaynin yaa ka dhalanaysa. Waayo mar kasta oo ilmaha aad habaarto oo dhibaato u geysto, dhibaatadii kusoo noqon marka dee adiga kusoo noqon, dhibaatadii adiga kusoo noqonaysa, cid kale mataqaana ma qabsanayso. Qof buu dilay, waa ina hebel de, adaa diidi lagaa rabaa. Qof buu jabiyey, waa ina hebel, adaa lagaa rabaa. Gabar buu uureeyey, waa ina hebel, adiga lagaa rabaa. Saa daraaddeed marka mar walba waxaa fiican in Ilaahay aad gacanta u taagato, barido, weydiisato in uu kuu soo hanuuniyo, in uu Ilaahay qof wanaagsan mataqaana kaaga dhigo. Laakiin weligaa dhanka xun ha la aadin, wax wanaagsanna mataqaanay maaha. Baraha bulshadu dadka mataqaana waa lagu wada jiraa, maalin kastana waxyaabo un dhacdooyin adag baa mataqaanaa dadka yaa soo mara oo la arkaa. Maalinba mataqaana dhacdada kale ka daran yaana soo martoon aragnaa. Hadda dhacdadan nin intuu mataqaana Kacbada tegay, Kacbada qabsaday, Alla ku baryay inankiisa habaarayo, waa dhacdo aad u weyn wey oo waxyaabaha inta badan baraha bulshada marka aragto qaraa'ibka ayay ka mid tahay oo aad loola yaabo. Intaasaan kusoo koobayaa dhacdadan iyada ah. Waxaan fili inaan wax badan aad ka faa'iiday. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.